Mukhtaar Ibraahim Buule. Mukhtaar Ibraahim Buule. Xasan Maxamed Axmed. Mukhtaar Ibraahim Buule. Xasan Maxamed Axmed.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ururka Bulsho Kaab ee beesha Hadamo ah oo ka mid ah beelaha ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Xilkan waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Mukhtaar Ibraahim Buule iyo Xasan Maxamed Axmed. Doorashada oo ay ka qayb galeen 133 ergo ayaa ugu dambeyntii guusha waxa ay ku raacatay Xasan Maxamed Axmed, kaasoo noqday guddoomiyaha cusub ee ururka Bulsho Kaab. Sidoo kale doorashadan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda kuna aftirsata beesha Hadamo iyo bulsho kale oo iyaguna kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo si weyn ugu riyaaqay qaabka ay u dhacday doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Cabdi Fari ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo cidda kusoo baxday.
Musharax koowaad Mukhtaar Ibraahim Buule wali helay 48 cod, 120, 48 cod iyo ku helay Mukhtaar Ibraahim Buule 48 cod. Musharax Xasan Maxamed Axmed usiin wali helay 72 cod. Saas dartiye lamada san ha socoto guddoomiyaha dhalinyarada Bulshakaab ee reer Hadama weli guddoomiye ku nagdaye Xasan Maxamed Axmed.
Dhankiisa musharax Mukhtaar Ibraahim Buule oo laga guuleystay ayaa uga mahadceliyey ergadii codkooda siisay iyo kuwaan codkooda siininba.
Aan horey baan sheegi natiijada waleh kubati ka faraxsana, laakiin ila tartamaayo horta maayo abtin ahaa usiin abtin ay unanaa guulaysan guulaysta kii ku daran reer hab una guulaysada ogaada.
Gudoomiyaha cusub ee la doortay Xasan Maxamed Axmed ayaa uga mahadceliyey bulshada taageertay, wuxuuna ballanqaaday inuu ka shaqeyn doono midnimada iyo danaha beelaha Hadamo.
Wali inta siin ku codsaday dhammaan dadkii codkii siiyey 188 kumadahay iyo dhammaan 188 qofba way ka doorday magaagii lata shaqadii adalay latab culeys iyo lata. Wali siin ku codsaday intii si guud ahaan hagarlaan liin la shaqeeya, aniina wali ku shaqeeyay intii samadnimo wadajir iska haan dhammaan dhalinyarada iyo bulshada dhammaantiya ku shaqeeya. Isagna wali siin ku faday intii la garab surantan magaaga meele ka qoran halhayska meele ka qoran isla goranayt yanin ata Bulshakaab geeka iftiin aan baahay, iftiinkaas geeka aan baahay ay laku damiinay. Anina wali raja insha Allahu ki iftiinkaas hata hooba nal ay horan horanwiina nalalkan badi insha Allahu guula wada rajeeyaan eedi eedaan mahadsantiin.
Culimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyaguna u hambaliyey gudoomiyaha cusub.
Xasan hala shaqeeyo Xasan sida malaaga guud oo beesha Hadama Muqdisho ilaa 90 kilomitr iyo seede adina way ku codsadaane guddoomiyenimada inay 90 90 seeto, Johor seeto, Daafeed seeto, Marka seeto iyaa koo codsadaane. Hadama wiidaa koo dambeeye, ana Mirifle aha, isa Mirifle etaan, anana Digila ah, Digila aha, shan aleemo aha, ana sad oo Hadama mufado hayo, laakiin sadkii Digila fadee, shan aleemo ku fadee, eednaa ku fadee haddana.
Gabagabadii malaaqa guud ee beesha Hadamo ee gobolka Banaadir, Malaaq Cabdi Yuusuf Axmed ayaa bogaadiyey qaabka ay u dhacday doorashada, isagoona u hambaliyeeyey guddoomiyaha la doortay.
Xafladii unankoyni oo hayti lamada sana ha socota Bulsho Kaab isla gorna hayti waliba ahaa sinabadlaha ninka dhammaati walana hayla shaqeeyo guddoomiyaha cusub hayla shaqeeyo lana. Marka insha Allahu xafladii waliba ahaa intaa ninka dhammaati oo bilaaheer insha Allahu wal fasaxanyi walana ha dhawaada shaqo fayla guddoomiyaha halkan la wareegay walana guddoomiya badanka ka saaran Ilaahay keen fududahay keen do-ayana lana.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 Oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.